Waa idiin ducaynaynaa, ducaan idinla nimid. Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin barakeeyo, Ilaah idin barakeeyo. Cilmiga Allah idin barakeeyo, tacliinta aad ku jirtaan Allah idin barakeeyo, darajaadka ugu sarsaraysa Allah idinka siiyo, Qur-aanka Allah idin baro, qalbigiina Allah ku sugo, bir alwaalideyn Allah idin siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala sacaadat addunya waalaakhira intaba Allah idin siiyo, mustaqbal wanaagsan iyo ma garanaysaa tacliim fiican iyo guur wanaagsan. Soo ma rabtaan mise ma dooneysaan? Waa dooneysaan. Guur wanaagsan Allah idin siiyo, ilmo wanaagsan Allah idin siiyo, oo sidaa aad u tarbiyeysan tihiin oo fiican aad u tarbiyeysaan Allah idin wada siiyo. Waalidiintiina kulli inta noolna Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda Allah u kordhiyo, u ilaaliyo. Intii laga yaabaa dhimatay aakhiro tagtayna Allah u naxariisto. Jannadiina kulligeena Allah nagu kulmiyo. Dembigeenna kii waalidiinteenna Allah dhaafo. Madrasada Allah barakeeyo, mudiiriinteeda iyo mucalimiinteeda Allah wada barakeeyo. Allahuma baarik fiihim jamiican. Ilaah waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, muslimiinta meel kasta joogaan Allah ciseeyo, gaalada mujrimiinta ah ee sahayanada ah ee dadka walaalaheen ee Gaza iyo Falastiin baabi'iyey ee caruurta iyo hablaha iyo haweenkaba laayay, Allaha ka intiqaamo, Allaha burburiyo, Allaha burburiyo bicizatihi wa jabaruutihi, Allaha ku burburiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muslimiinta masaakiinta ah ee habeen iyo maalin kuwaa bariisanaya diyaaradaha ay ku leynayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka badbaadiyo, dabka ay gaalada ku shideenna Allah ka damiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quud iyo cunto iyo caafimaad iyo intaba Allaha siiyo. Intii dhimatayna shuhadaa Allah ka dhigo, Allah aqbalo. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Muslimiin kasta meel kastoo joogaanna, waddan kastoo muslima Allah barakeeyo, amnigana Allah u sugo, waddankeennana Ilaahay amniga Allah u sugo. Balaga rasuuluhu nabiyu alwafiyu alamiin. Naxnu calaa ma qaala rabbuna min alshaahidiin waashaakiriin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Allahuma ya man anzala alqur'an wacallamahu linsan, ya rabbana callimna alqur'an waascidna bih واغفر لنا به والدينا ومشايخنا ومعلمينا والمسلمين أجمعين. اللهم اجعل حسن تلاوته على ألسنتنا، واجعل فقهه وفهمه وحفظه في أفئدتنا، واجعل العمل به على جوارحنا، واجعلنا من أهلك يا رب وخاصتك أهل القرآن، واجعل القرآن لنا شفيعا يوم القيامة. اغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين. إلهي سبحانه وتعالى أمني برواقي خير كبرينا إلهي هاسيو لما المسلمين تملك جوغانا. نسأل الله تبارك وتعالى لهم العزة والشرف والكرامة والمكانة الطيبة، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تفضل. الله يكرمك يا مرحبا.